Ilmo 20 jiraa caawa isdhiineen Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey. Ayadoo waad ogtiin qofku markuu naagta markii xaydku uu ku dhaco, dhiiggu ku dhaco, xayd haddiina aqoon, dhiiggu ku dhaco iyo markay umusha tahay oo qalan tahay, weliba ay haddana qalan tahay, hormoonkeeda wax walbaa ka imaan kara. Intaas xaaladda ayadoo ku jirta baan aniga aan xumeeyey. Marka hadday 20 interview caawa geliso, waa ka jawaabayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha. Waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Marka nimanka Soomaaliyeed
Gaala dad iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada.
Ayay ukaadi, ayay ukaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa usoo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha ay ugu jiidi jirtay?
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa. Nin naagta isla qubaysan karaan.
Meeqa mara ay jiiday, Mukhtaaro, musqusha ugu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligan
Laakiin Malyuun waxaad ogaataa, Biirsha, Malyuun gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayon Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa, bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caayay hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan usoo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay.
Because naagtan waaye.
Inaan umasha ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray, inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Khadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan mushaalidan usoo
Horta aan Mukhtarow, ma markaa isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaan markuu adduunka imaadana aad u rabay aheeday.
Cunugaaga ayadiisna.
Ha, dhegeysa markaa dhamaystee, cunuga ay salaam naxariistee. Marka anaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, ma fahamtid? Waa
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
social media dadka dhanaa ku jira, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysay.
Maba aqoon ba aniga social media, wallahi ma
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku baray le kaamirada le bisaan ku baray sida loo
Fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaa kuu sheegaa, fiiri. Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto, war fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada, fiiri, oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto. Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa oo ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Calasow markii uu wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55-kii su'aaloodba.
Dadka dhiiqa ku geliya waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professionalna social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheegi maayo hadda, ayadoo meelaha qaarkood la caayan ka degaa oo waxaana rabin inaan caaytamo totally. Waqti badanna uma haya aniga social media, sababtoo ah firaaqadaydaa yar oo macnaha Waa shaqaynayaa, ma fahamta? Horta live ma soo gala inta badan. Waxaa Daahir Calasow markaan gurigeyga imaado baan Daahir Calasow qolkiisa xoogaa iska galaa.
Daara Calsow goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya, adoo u fafakanaysa oo dhehaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo, ku dhahay adeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adi isdagaalama heshiiseen?
Daahir Calasow Daahir Calasow wallaahi nin qalbi xun maaha, nin qalbi xun maaha.
Hadda maa la heshiiyey?
Wuu nin wanaagsan waaye. 100 mareexaana oo social media hadda ku jirta, Daahir Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiirihe, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee ta lifeka dhan inta dimi ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye? Aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani?
Ha, aniga hadda liveka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynayay, qolkiisaan saarnaa. Hadda nimanka subciska iyo qur-aanka ka wada.
Maxaa lagugu duceynay? Maxaa lagugu duceynay?
Waa la iska ducaysanaya dee, sadaqooyin iyo waxbaa la isku dardaraya, soo maaha? Marka anigana waxaa idhi waa sii socdaa.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna, kaa reemagaashanaaye.
Maya.
Micnaha awooda aniga igu disho ood aniga wax igu samayso way u weysay oo habar kasta oo ciil ii haysa iyo qof kasta u raaysa. Ani Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda cunugayga qolkiisa wacal looga sheegay, ma fahmi?
Daahir Calasow nin fiican waa.
Qolkiisa weligay cunugayga wacal waa laguma dhihin, qolkiisa weligiis moo dhihin Daahir Calasow milyuun lama qabin weysinaysanaysa, weligiis moo dhihin anoo caayna habeen walba qol ka furanayo, ma fahmi? Sida caadiga markaan u hadalno. Laakiin Daahir Calasow xagga idhig, laakiin waxaa jiro, Mukhtaar, dad badan ood la macaamiishay markaa aniga adiga isku dhacnay, dad badan oo isdagaashaneen ood hoosta ka gashay. Maadaa iga baqay oo waxaa istir naagtan kuma aadid, mase ayagaa iga baqeen oo isdheheen naagtan kuma aadin?
Malyuney, qof walba oo qof walba weligeed ay soo tuura qof walba.
Maxaa soo kacday? Ee hooyo, maxaa soo kacday? Maxaa soo kacday, qurux?
Marka aabbaha wakaa meesha fadhiya.
Maxaa soo kacday, maama? Wuu soo kacday, soo seexina hal mar soo.
Soo seexo, horta, seexo.
Maama, maxaa soo kacday?
Caawa waa inaad ogaataan inaan walaashay, wiilkayga hooyadii, been idiin sheegi maayo inaan calool fayoobeeyo. Dad badan baa waxay u qabaan in maaragtay ujeedooyin kale u socdo, laakiin wiilkayga hooyadii waa ku talagalay inaan maaragtay.
Mukhtarow, su-aashaan ku weydiiyey abo, igu soo.